Dhulka maamuus kuuliigu filan, milkaha calankiyo dhulka maamuus kuuliigu filan. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman. Waxaa libiniigu mudan shacabka midnimada ku laday, mabda'ana ka wada siman.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Somaliland.
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo.
Waxaan maalnaa xornimo.
Mala xornimo. Waxaan maalnaa xornimo.
Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu waxa ay xoojisay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la leedahay caalamka intiisa kale.
Abalama gadee garwada ekayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobadhimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada ekayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobadh.
1dii Janawari ee 2011kii ayaa wasiirka horumarinta iyo mucaawinooyinka u qaabilsan dalka Ingiriisku, Mudane Andrew Mitchell, oo dalka yimid, uu madaxweynaha Somaliland hortiisa waxa uu ka caddeeyey in dowladdiisu ay saddex jibaartay mucaawinadii ay siin jirtay Somaliland, laguna soo daray Somaliland dalalka dowladda Ingiriisku sida rasmiga ah ay u taageerto. Waxaana uu isagu markaasi sheegay in ay samaynayaan sanduuq dhaqaale uu si wada jir ah ay u wada maamulayaan dowladaha Somaliland iyo Ingiriisku.
At the end of my visit today, it's a pleasure to see you all. I propose to talk for 5 or 6 minutes about my day and about Britain's development programme in Somaliland, and then to answer a few questions if that would be convenient to you. I arrived this morning. I think I'm the first British cabinet minister to visit Somaliland, and I'm absolutely delighted to be here on behalf of the British government as a symbol of the very close relationship which exists between Somaliland, going back many years, and Britain. And I arrived this morning.
Saaka ayaa nimi. Waxaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha wasiirada Ingiriiska ee Somaliland imaada. Markaan halkan nimi waxaan ka dhawaajiyey laba waxyaabood. Ta koowaadna ay tahay inaan Somaliland ka caawinayno biyaha iyo nadaafadda, caafimaadka ka xoolaha, nafaqada carruurta. Ka labaad oosna ah in aanu suuqa xoolaha ee Somaliland, khaasatan ka magaalada Hargeysa, aanu qayb weyn ka qaadanno si ganacsiga xoolaha ee Somaliland kor loogu qaado. Waxa uu sheegay inuu soo maray dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhalmada hooyada iyo carruurta, oo iyaduna sida uu sheegay ay tahay goobaha ay sida weyn u danaynayaan in ay gacan weyn ka geystaan sannadaha soo socda, iyadoo imikaba ay si weyn u caawiyaan. Waxa uu sheegay in muddada 3da sanee soo socota ay si weyn Somaliland uga caawin doonaan ka hordegidda faqriga, sidoo kale in ay dadka reer Somaliland ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo. Waxa uu yidhi xukuumadda boqortooyada Ingiriisku waxay kor u qaaday mucaawimadii ay siin jirtay dalkan Somaliland 62% halkii markii hore ay ka ahayd 45%, taasoo tusaale cad u ah sida xukuumadda boqortooyada Ingiriiska oo ay danaynayso in ay Somaliland wax la qabato.
Tallaabadaasi oo noqotay mid la hirgeliyey, waxaana loogu talagalay in lagu shubo mucaawinada dowladda Ingiriisku ay ugu tala gashay Somaliland. 24kii Juuniyo 2011kii ayaa sidoo kalena waxaa dalka booqasho ku yimid wafdi uu isaguna hogaaminayey wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriisku, Mr Henry Bingham, waxaana khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay mashaariicda Dowladda Ingiriisku ay Somaliland ka hirgelinayso. Sidaasi si la mid ah ayaa wufuud kala duwan oo iyagu u socday sidii ay Somaliland dowladaha iyo ururada caalamiga ahi wax ugala qaban lahaayeen Somaliland dhinacyada kala duwan ay u yimaadeen dalka sannadihii kala dambeeyey, iyadoo safaradaasina ay jawaab celin u ahaayeen iyo maxsuulba safarro kala duwan oo madaxweynaha Somaliland uu dalal badan ku maray iyo kulamadii uu la yeeshay madaxda dalalkaasi, kuwa deeqbixiyayaasha, ururada caalamiga ah iyo shariikadaha waaweyn. Waxaana maxsuulka ka dhashay uu muujiyey tallaabooyin badan oo loo qaaday dhinaca horumarka. Waxaana tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo farabadaniba ay muujiyeen siyaasadda cad ee waxqabad ee madaxweynaha Somaliland uu ku hogaaminayo dalkiisa iyo dadkiisa kuna hagayo xukuumaddiisa.
Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay, ogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Ciidankii barwaaqada haddaan cagaha saarno, wax kastaba hagaagan, hantidii dalkeennuna halambayinka nabad tahay.
Dhinaca maalgashiga iyo maalgelinta aynu nimaadno.
Maalgashiga ganacsi ee dalahaaneed waxay keentaa lahaanshaha faa'iidooyin dhinacyo badan, waxaanay horseed u noqotaa gaadhitaanka horumar saameeya dal iyo dadba. Waxa uu abuuraa shaqooyin ay ka faa'iidaystaan dadweyne badan oo isugu jiro rag iyo haweenba, waxaanay meesha ka saartaa baahi badnayd. Xukuumadda haatan ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii ay xilka la wareegtay waxa ay dadaal ay u gashay sidii dalku uu xidhiir ganacsi ula yeelan lahaa beesha caalamka si looga faa'iideeyo khayraadka ku duugan looguna helo maalgashi caalamiya kasakokoob muwaadiniinta hantida leh ee Somaliland. Isla markiiba madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa safaro waxay ugu baxeen dalal badan oo ka tirsan caalamka. Dalka Ingiriiska ayaa ka mid ahaa dalalkaasi, waxaana madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayay muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen ay kulamo la yeesheen wakhtigaasi shariikado iyo ganacsato ka tirsan dalkaasi iyo dalal kale oo caalamka. Waxaa tallaabadaasi ka dhashay in hawl baadhitaan ay ka bilowda dalka shirkadda la yidhahdo Genel Energy, taasi oo ay ku baadhayso dhinaca shidaalka, iyadoo hawshani ay ku timid dadaalka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ay ka mid tahay rukunada ugu waaweyn ee dalka u horseedi karta horumar buuxa oo dhinac kastaba leh. Dalka Kuweyt safarkii uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegey, la kulankii iyo wadahadalladii ay la yeesheen madaxda dalkaasi, shariikadaha ganacsi iyo tujaarta dalka Kuweyt ayaa ay ka dhalatay in maalgelin lagu dhiso dhabaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo ganacsatada dalkaasina ay ballan qaadeen in ay maal gashanayaan dalka Somaliland. Safar madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kasakow madaxdii ay la kulmeen waxay geesta kalena kulamo ay la yeesheen tujaarta iyo ganacsatada dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo laysla falanqeeyey sidii dalkani maalgelin loogu samayn lahaa. Waxaana ganacsatada waddankaasi ballan qaadeen in ay maalgashadaan, iyagoo wufuud kala duwanna xiliyo kala duwan soo diray. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Turkiga kula kulmay dhowaan shariikadaha iyo hantiilayaasha dalkaasi, kaasi oo ay kaga wada hadleen sidii ay u maalgashan lahaayeen Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jiray safarkoodii shaqeeyay ku yimaadeen dalkan Turkiga ayaa kulamo ballaran la qaatay safiirka u qaabilsan Turkiga wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, maalqabeennada ugu waaweyn waddankan iyo weliba ururka ganacsiga iyo wax soo saarka oo fadhigiisu yahay magaalada faca weyn ee Istanbul. Isxog waraysigan oo ahaa mid saacada qaatay ayaa wafdiga horkacayay madaxweynuhu waxay diiradda ku saareen intiisa badan Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka baaxadda leh ku tallaabsatay muddadii ay jirtay.
Kuwaasi oo uga warramay marxaladihii iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay. Safiirka dalkan Turkiga u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Kari Tayrar, oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ee booqashada ku yimi wadanka Turkiga, kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay dal horumar weyn ka sameynaya dhinacyada dimuqraadiyadda, nabadgelyada, la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba nabad ku wada noloshaha dalalka la deriska, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan hanaanka geedi socod ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka ganacsiga iyo wax soo saarka oo magaciisa loo soo gaabeeya IIBA oo isaguna la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha magaalada Istanbul oo ururka fadhigiisu yahay. Waxaanu halkaasi ka ballan qaaday in Jamhuuriyadda Somaliland ay ganacsi kala duwan ka furan doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ka hadlay kulankaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen maalqabeennada dalkani.
Arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa doorka maalqabeennada Turkigu ay ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Waxa aanu ka wada hadalnay sida warshadaha jira ee maanta ee u baahan in la kobciyo ee Somaliland ay ka mid tahay warshadda sibirku ka mid tahay, inay ka mid yihiin warshado kale oo iyaguna laydhka dhaliya, iyo qaabka ugu habboon maalqabeennadaasi ay uga qayb geli karaan kobcinta arrimaha ganacsiga la xidhiidha ayaanu ka wada hadalnay. Waxaa kaloo aanu isku raacnay in dhowaan dalka ay yimaadaan koox maalqabeenno ah oo dowladdu halkan ay soo dirto oo ay Somaliland yimaadaan si ay u baadhaan markaa kaabayaasha dhaqaalaha ee dalku u baahan yahay iyo meelaha ay baacmushtarkoodu maalgashiga ku samayn karaanba in aad ay ugu kurgalaan. Sidoo kale waxaanu ku heshiinay in koox business ah oo baacmushtar ah oo Somaliland ah inaanu halkan keenno dalka Turkiga dhowaan iyaguna, oo ay markaa isdhexgal iyo wadaxaajoodba ay yeeshaan ganacsatada kale ee halkan dalkan Turkiga u dhalatay, si markaa halkaa mashaariic ay ka wada shaqayn karaan iyo ganacsi labada dal dhex mari karaa.
Wafdi socdaalkaasi jawaab u ahaa oo ka socda dalka Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka u qaabilsan mandaqadani oo ay wehelinayeen ganacsato ka socota dalka Turkiga ayaa safar ku yimid Somaliland, iyagoo u kuurgalay xaaladda, islamarkaasina liishaanka saaray dhinacyada iyo goobaha ay maalgelinta ka samayn karaan. Waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo rugta ganacsiga Somaliland oo martiqaad gaar ah u sameeyey, ayna kala qayb galeen xubno ka mid ah ganacsatada iyo shariikadaha dalka Somaliland. Wafdi ka socda dalka Kenya oo isna dhowaan socdaal ku yimid dalka, ayna ka mid ahaayeen ganacsatada waaweyn oo dalkaasi Kenya u dhalatay, ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo madaxda sare ee xukuumadda iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagaga hadlay dhinaca maalgashiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan wuxuu madaxweynuhu ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda Kenya oo baarlamanka Kenya ka mid ah oo booqasho ugu yimid dalkoodan ay walaalaha yihiin ee Somaliland. Madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland aad iyo aad bay ugu soo dhoweeyeen walaaladoodan maanta nagu soo booqday waddankeennii. Cilaaqaadka Kenya iyo Somaliland waa cilaaqaad caqiim dheer oo muddo badan jiray oo taariikhi ah. Waxaanan halkan ku wada hadalnay muftiga halka madaxtooyada dhexdeeda inay labada wadan ee walaalihii waxyaabo badan wada qabsadaan. Dowladda Somaliland aad iyo aad bay u cambaaraysay dhibaatadii qaraxii ka dhacay Westgate. Aad iyo aadna waxaan u taageeraynaa oonu is ag taagaynaa madaxweynaha Uhuru iyo xaqdarrada ay ICC du wado. Waxyaabaha badan aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah ictiraafkii Somaliland oo ah mid aad iyo aad deg deg u ah oo aanu rabno dowladda Kenya iyo dowladaha jaarkii inay si deg dega dowladda Somaliland hawsheeda ay u galaan. Dadka reer Kenya iyo shacbiga Somalilandna waa laba shacbi oo walaala ah. Waxyaabo badan oo aanu wada qabsan doono aanu ka wada hadalnay xagga la dagaalanka argagixisada, xagga burcadbadeedka, xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta iyo iskaashi fara badan oonu doonayno labada wadan inaanu u samayno.
Madaxweynuhu wuxuu martiqaad u fidiyey madaxweynaha Kenya inuu Somaliland yimaado. Ayana waxayna yidhahdeen waxaanu doonaynaa inuu madaxweynuhu Kenya yimaado. Waxaanu doonaynaa cilaaqaadka labada wadan inay cilaaqaad jira oo qoto dheer oo wax wada qabsi dhammi ka dhexeeya uu noqdo. Aad iyo aadna waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa walaaladayada Kenya na soo booqday. And I would like to welcome the head of the delegation to say a few words. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much, Honorable Minister. We would like to thank you and the President for the kind and generous hospitality that has been extended to the Kenyan delegation. The history between Kenya and Somaliland goes way back, well over 100 years ago, when Lord Delamere moved from Somaliland up into Kenya, into Naivasha, with many people from Somaliland, and therefore that is why we have a large community of Somalilanders within Kenya. Our delegation has come, we have seen, we have heard, we've met with your president, we have met with the Kenyan community in Somalia, in Hargeisa. We have met with also Kenya Airways is also here investigating the possibility of opening up trade. And we see many opportunities to strengthen and deepen our ties and relationships between the two countries. And we thank you for your stand against terrorism that took place in Westgate. And we look forward for many areas of cooperation between Kenya and Somaliland. Our mission essentially was a response from an invitation from our friends in Somaliland to continue the already existing discourse of friendship and ties that have existed for a long time and which have continued to deepen and grow. We, as a delegation, have heard and we have seen, and therefore this is what will inform. We will go back, we will give our reports to our government, to our various committees of what we have seen here and the needs of the Kenyans, the diaspora Kenyans who are here in fields such as education, engineering, providing support, and we thank you for hosting them and treating them so well. Therefore, when we go back, we will definitely inform as to what we have seen, and we shall continue to deliberate and to sit together and see what we can do together between Somaliland and Kenya. Thank you very much.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo si rasmiya u furay munaasabad daboolka lagaga qaadayey mashruuca horumarinta caanaha oo laga yagleelay Somaliland. Waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo kala qayb galay safiirka Midowda Yurub u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya iyo weliba safiiro kala duwan oo ka kala socday waddamada Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan dowladaha Faransiiska iyo Australia.
I am delighted to be here today in Hargeisa. It is for us of the European Union a very special day.
Master Michel Kerfun, safiirka u fadhiya Midowda Yurub magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ugu horreynba waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo sida fiican ee dalka loogu soo dhoweeyey. Master Michel waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan mashaariicaha kala duwan ay ka wadaan Somaliland, gaar ahaana kuwa lagu dardargelinayo adeegyada bulshada. Master Michel waxa uu ku dheeraaday oo kale adeegyada ay ka geystaan Somaliland, kuwaasoo uu farta ku fiiqay dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo weliba adeegyada kala duwan ee ay ka mid yihiin habsami socodka dimuqraadiyadda iyo weliba sidii uu Midowda Yurub kaalin muuqata uga qaadan lahaa nabadgelyada buuxda ee ka jirta Somaliland.
Hawshan madaxweyne iyo xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda sharafta leh waa mashruuc ballaadhan oo ay naga caawinayaan EU-du, ay naga caawinayso, oo ah 4 milyan oo euro ay EU-du bixinayso, Iyo 400,000 oo dollar oo ay FAO bixinayso. Mashruucan waa phase-kii koowaad, waa silsilad caanaha lagu daryeelayo ilaa halka laga soo saarayo oo producerka ah. Waxaa ku jira neefka kobcintiisii, neefka caafimaadintiisii, weelka lagu lisaayo caafimaadintiisii, qofka lisaaya caafimaadkiisii, caawinta gaadiidka soo qaadaya, waddooyinka au maraayo wixii laga qaban karaayo, weelka lagu soo qaadayo sidii loo ilaalin lahaa, marka la keena halkan sidii loo dhisi lahaa infrastructureka u baahan yahay loo dhisi lahaa, qalabkii qaboojiyaasha sidii loo dhisi lahaa, sidii loo kobcin lahaa communitiga ka shaqeeya ee caanaha, iskaashatooyinka caanaha looga shaqayn lahaa. Silsiladaa isku taxan ee caafimaadkeeda ah yuu mashruucan ka turjumayaa. Waxaa iska kaashanaya runtii hay-adda FAO iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhammaan private sectorka, ganacsadaha ka shaqeeya caanaha. Mashruucan waa mashruuc ballaadhan, waayo caanuhu waa cuntada ugu faraha badan ee aynu isticmaalno. Qof innaga ka mida waxaa laga yaaba maalintii mar ka mida inuu caano cabo. Waxaana weeye gaar ahaan Hargeysa ayaanu laga bilaabayaa, kadibna insha Allahu tacaala meelaha kaleu ku fidi doonaa.
Xafladan aynu ugu dabaaldegano horumarinta caanaha Somaliland oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub. Mashruuca sidii uu sharxay wasiirka xanaanada xooluhu, waa mashruuc qiimo weyn ku fadhiya, waa mashruuc horumarintiisu waxtar weyn ummadda u leedahay. Waxaanu ku wada faraxsannahay inaynu mar walba tallaabo hore u qaadno oo ah mid wax u kordhinaysa bulshadeenna dhaqaalihiisa, sida looga faa'iidaysanayo waxa ay xoolehenu soo saaraan ay noqon uun inay hilib ku cunno aynu hilibkiisa cunno aynu maalin walba mar walba qaabkii ay inoo suurtogelaysaba aynu faa'iidadiisa ay ummadda leedahay aynu ka sii kordhino sidii hore. Marka cilmigeenna iyo aqoonta aynu leenahay intaa ka sii korodhaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo, waanan ku hambalyeynayaa European Unionka mashruucan maalgeliyey iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee hawshan kala shaqaysaytaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa dalka yimid wafdi ganacsataa oo ka socday dalka Shiinaha, kuwaasi oo ujeeddada udubdhexaadka u ahayd safarkoodu la xidhiidhay dhinaca maalgashiga. Waxaa dadaalka xukuumaddu suurto geliyey in la helo maalgelinta mashaariic danwa bulshada, kuwaasi oo ay hirgeliyeen dalal, hay-ado caalami ah iyo ganacsato. Waxaanay tallaabooyinkani ka qayb qaadanayaan koboca dhaqaalaha bulshada. Shacbiga Somaliland ayaa ay waajib ku tahay mar kastaba inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashanaysa dalka.
Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahanye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee. Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahanye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee.
Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay.
18-kii bishii tobnaad ee sanadkii 2012-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray idaacad weyn oo 100 kilowatt ahayd oo dalku muddo fara badan dadkiisu ay tabayeen, taasi oo madaxweynuhu uu hore u ballan qaaday in idaacaddaasi xisbigiisa uu hirgelinayo, uuna ka dhabeeyey, islamarkaasina dalka la keenay, isla maalintaasina madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray. Waxaanay ahayd tallaabo muhiima oo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ay soo dhoweeyeen gudo iyo dibadba, iyadoo idaacaddaasi ay ahayd mid awooddeedu ay xoogan tahay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana laga wada maqlay, haatanna laga dhegaysto.
Halkani waa codka Hargeysa, Radio Hargeysa oo inoo furan Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo furan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa, Radio Hargeysa, raadiyowga horumarkiisa, ridada hawadiyo ismaqalka adduunka shantiisa rukun, runtii sida looga helay sancadu waa guul rasmiya.
Xafladda tan Radio Hargeysa lagu baahinayo oo uu gaarayo dunida oo dhan sharaf iyo qiimo weyn bay inoo tahay qaran ahaan, dad ahaan iyo ummad ahaan. Radio Hargeysa waa tii taariikhdiisa laga soo sheekeeyey ee dadkii dhisay, dadkii markii ugu horreysa ka hadlay, dadkii soo abaabulay, dadkii hawshiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa dejiyey. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa inta iminka ka shaqaysa, inta hawsha kaga jirta. Radio Hargeysa taariikhda uu leeyahay ka sokow, radio waa waxa ugu effectivesan ama ugu waxtaroon ee ay dowladu wax ku gaadhsiin karto dadkeed iyo shacbigeed iyo dunida kalena uga warrami karto waxa ay qabsatay iyo waxa ay gaadhay iyo waxa ay taransatay. Marka radio buu wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u weyn, hadday duudadeenna tahay iyo hadday dibadda tahay iyo qadiyadeenna oo aynu fidino ay tahay intaba. Marka hawshaa aynu qabannay ee qaran ahaan wada qabannay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in Alla intii ka howlgashadoo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo oo meesha aynu doonayno aynu ku gaadhno ummaddeenna. Waxaa inta ka shaqaysa iyo inta ka howlgashaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana insha Allahu tacaala waanu ku dadaalaynaa, waanu wadaynaa, waanu ku farxaynaa waxay u baahan tahay iyo wixii loo arko in mar walba lagu sii xejiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda iyo inay dunida dhan gaadho. Waanu ka shaqaynaynaa, gacanna waanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay wixii ummaddu qabsatay iyo intii nala soo shaqaysay iyo waxaynu intaynu maraynaba waynu ka kordhin doonaa halka aynu maanta marayno. Horeynu aada uga mari doonaa dhinac kasta oo ku saabsan horumarinta dalka iyo waxqabadkiisa iyo nolosha dadkiisa horumarinteeda intaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu guuleeyo hawsha aynu ku jira qarannimo. Radiogeeni waxaynana Ilaahay inoo barakeeyo oo aynu meel fiican aynu ku marno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray idaacadda Qur'aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa, iyadoo idaacaddaasina ay ka dhasheen faracyo kale oo idaacadeed oo Qur'aanka Kariimka ah laga baahiyo, islamarkaasina laga hirgeliyey magaalooyinka Burco, Boorame, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo oo dhowaan loo qaaday, iyo sidoo kalena magaalada Berbera, iyadoo gobollada kale ee dalkana ay qorshaysan tahay in haatan si lamid ah looga hirgeliyo idaacaddaasi oo guud ahaanba shacbiguna ay si xooga u soo dhoweeyeen.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Geyga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xun leegaladiyo xornimo, gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan helyo galadiyo xornimo,